Taliska ciidamada Maraykanka ee loo soo gaabiyo Africom iyo weliba dowladda Kenya ayaa si wadajira uga hadlay weerar ay ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Lamu oo ka tirsan gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya. Weerarkaasi oo Al-Shabaab ay sheegatay ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan. Haddaba warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryahayga Maxamed Cismaan Daahiye.
Waxaa warar kala duwan ay ka soo baxayaan weerar xoogan oo saacado badan qaatay oo ay Al-Shabaab ku qaadeen saldhigga ciidamada Maraykanka iyo Kenya ay ku leeyihiin gobolka xeebta ee Laamu. Dowladda Kenya ayaa war ka soo saartay weerarka Al-Shabaab saaki waa berigii hore ay ku qaadeen saldhigga ciidamada oo loo yaqaano Kambasimba. Afhayeenka ciidamada dalka Kenya, Paul Njuguna, ayaa sheegay in weerarka Al-Shabaab ay ka hortageen islamarkaana ay dileen afar ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Isaga oo sii wata Mr Paul hadalkiisa ayuu tilmaamay in ciidanka Kenya iyo kuwa Maraykanka ee ku sugan saldhigga Kambasimba aysan jirin wax khasaaraha oo soo gaaray. Dhinaca kale, afhayeenka Al-Shabaab Cabdicasiis Abu Muscab ayaa sheegay in dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay weli ka dhex dagaalamayaan gudaha saldhigga oo ah xero fariisimo u ahaa ciidamada badda ee Maraykanka ee ka howlgala qaaradan aynu ku noolnahay Afrika iyo ciidamo ka tirsan milatariga dalka Kenya. Sidoo kale, ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano Africom ayaa iyaguna ka hadlay weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidanka Maraykanka iyo kuwa Kenya ay ku leeyihiin gobolka Laamu. War qoraala oo ka soo baxay taliska Africom ayaa lagu sheegay in rag hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab ay waaberigii hore ay saaka weerareen saldhigga Kambasimba ee ku yaala deegaanka Mandabay ee gobolka Laamu. Qoraalka Africom ayaa lagu sheegay in khasaare uu ka dhashay weerarka lagu soo qaaday saldhigooda ee deegaanka Mandabay, islamarkaana wixii faahfaahin ah ay dib ka soo sheegi doonaan. Jimcihii aynu kasoo gudubnay ayay ahayd markii Kenya ay shaacisay in afar ka tirsan Al-Shabaab ay dishay, islamarkaana mid ka mid a gacanta ay ku dhigtay raggaas oo ay sheegtay inay doonayeen inay wadada u galaan bas markaa kasoo baxay magaalada Mombasa, islamarkaana ku wajahnaa gobolka xeebta ee Laamu. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.